Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan si officially aan ugu jirnaa aqli celinta xildhibaanada Soomaaliya, inaan u aqli celinno oo aan wax u sheegno xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Hortaa jir wax weydii, gadaashaa jirin wax u sheeg," baa layidhi. Macnaha inaan waxaan rabnaa aan wax idiin sheegno haddaad naga dhegaysanaysaan waay. Waxaa idiin soo doortay shacab Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaad mas-uul ka tihiin shacabkii Soomaaliyeed oo runtii 101 qof soo wakiilatay baad mas-uul ka tihiin. Ma rabtaa inaad noqotid xildhibaan la mahadiyo oo mar labaad in la doorto rabo, dalka iyo dadka danka leh oo mustaqbalka ummaddan Soomaaliya inuu badbaadiyo diyaar u yahay ma tahay? Hadday jawaabtaadu, xildhibaan, ay tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dooro. Xildhibaan, adiga waxaad u baahan tahay nabadgelyaad u baahan tahay. Waxaad xasuusataa in 19 xildhibaan ay ku naf weyday ama ay ku dhimatay hadda ka hor dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii baarlamaankii tobanaadna inuusan hal xildhibaan, markii laga reebo xildhibaan Ilaahay u yimid koroono ku dhacay, markii laga reebo inuusan hal xildhibaan oo hadduu Ilaahay ku roonyay kas aan loo dilin. Xildhibaan, xildhibaanadii xildhibaanada dili jiray aday kugula jiraan maanta, baarlamaankay kula joogaan. Xildhibaanada waxaa dili jiray isla xildhibaan baa dili jiray. Sababtaasna waxay tahay dalku ciidan ma lahayn. Amnigaaga ciidan sugaad u baahan tahay. Wax kastoo qaaddo haddii nabadgelyo aad weydo, xildhibaan, malaayiin dollar haddaad haysato oo aadan nabad haysanin, nolol ma haysatid. Halku dheggeeni waa nabadii nolol hanugu nicin. Ku dooro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay cadaaladda iyo ciidanka, dhismaha ciidanka ku dooro. Ku dooro dhismaha ciidanka oo adiga amnigaaga sugaya. Farmaajo ku dooro hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaad ku doorataa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu meel isaga xiray wax la yidhahdo beel caalam. Xildhibaan, ku dooro. Waxaan raalli, shacabkaaga waxay raalli ka yihiin adi aad matashid Farmaajoy raalli ka yihiin. Shacabkaagii waxay raalli ka yihiin, xildhibaan, waxay raalli ka yihiin, waxay raalli ka yihiin inaad dooratid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Raalli bay kaaga yihiin. Waxay hubaan inaadan ka khasaaranin sidii ay kuu doorteen, inaadan khasaaranin bay og yihiin, sababtoo ah waa wax la hubo waayo. Soo galkaale magarad, waa wax la hubo waayo. Xildhibaan Farmaajo, dalkaaga hiilo u baahan yahay maantayto. Dalka meeshuu dalka ka yimid waad ogtahay, dal Gabre xukumo, Gabre dal looga amar qaato. Dalkan Gabra looga amar qaadan jiray. Maantana dalka waxaad mooddaa in la badbaadiyey, waxaad mooddaa dalka inuu soo kabsaday, waxaad mooddaa ummaddu inay noqotay maanta waxay hubto inay haysato way ka muuqataa. Waxaan u baahannahay marka mar labaad iyo mar saddexaad laguma jeeda adiga, mar labaad iyo mar saddexaadba shacabku waxay codsanayaan oo adiga aad wakiilka ka tahay oo deegaankaagii laga soo doortay ee Soomaaliyeed, dalka inaan loo gacangelinin nin cadow u shaqeeyo oo dalkan horay u khiyaameeyey oo ciidankiisii baabi'iyey oo beenaalo ah, hantida qaranka boobay oo dembiile ah, baddii iibsaday, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay inaadan u doon weligaay Allaha. Waagii madaxdii hore markii la doortay waad la socotaa. Ilaahan kugu dhaarshay, xildhibaan, miyaad aragtay shacab Soomaaliyeed oo sidaan isugu duuban, shacab Soomaaliyeed oo sidaan u diyaarsan oo mar labaad in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la doorto ummaddu faray, miyaad aragtay?
Yaa horay looma arkin. Shacabkii baa wato Farmaajo, raalli baan ka nahay, sababtoo ah run buu ku maamulay dalkan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed mooralkoodii iyo shaqadoodii waxay ku xiran tahay, yacni maanta xildhibaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay walwalaan, mashaarkiini ma heli doontaan wixii ka dambeeya 15-ka bisha Mey. Waa ayaan darro, ya waa ayaan darro. 15-ka bishii Mey kadib, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mashaarkaaga ma heli doontaa? Carruurtaad iskoolkood ma baxsan doontaa? Ciyaalkaaga daawadooda ma heli doontaa? Hadduu Ilaahay kuu isbitaalkii friiga ma kaa go'i doonaa? Haddaad dhaawacanta dabiib ma heli doontaa? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maanta ma lagu fekeraayo oo ciidankaas fekerka ciidanka Soomaaliyeed oo feker iyo hurdo la'aanta haysato. Xildhibaan, maanta adigaa ka dhabayn karo 15-ka bisha Mey, magart adaa ka dhabayn karo. Xildhibaan, ninka maanta beenta kuu sheegaya cadowga ah Soomaaliyeed, tala walaaldiidaa layidhi turunturha u dambaynayso. Tala walaaldiidow turunturha kuu dambayn. Sheergaray barnaamijka toleenka ah. Xildhibaan, adoo wax hubtaysatid, waxaadan hubin ha aadin. Maantayto dalka iyo dadka iyo diinta aan waxba u turaynin, xildhibaan, shacabka Soomaaliya ha ku salladin. Dadkaagii been ha u sheegin. Shacabkii maanta ku doortay, codkoogii kugu doortay, meel cidlaa codkooda ha ku ridin. Markaad nin badgaday aad ugu ridid, markaad nin yani muxuu ah qabyaaladaysan oo qabiil aad ugu ridid, markaad nin maangaab aad ugu ridid, markaad ugu ridid nimaan dal iyo dad iyo diin aanan u nixin, xildhibaan, maalinka qiyaam Ilaahay waxbaa kaa weydiin. Sheergaray barnaamijka inta onlineka waa maanta barnaamijka ay weliba sii dhiman, insha Allahu taala. Sheergaray inta onlineka ah. Shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, oo aadka u soo ducayn jiray dalkan beri dhoweed, mar buu sigtay, mar buu sigtay dalkan Soomaaliyeed beri dhoweed, sababtoo ah dalka beri dhoweed markii ninkii Dhabanacad ahaa loo dhiibay arrimaha doorashooyinka dalka, mar baa yacni muxuu ahaa meel halis gaaray. Ummaddan isku caqliga ah oo hadduu Ilaahay kuura haddii mar madaxtinimada loo dhiibo qabiilkooda inay u yeedhayladhaamiyaan. Wadaad baa jiri jiray, Awbaabaa la dhihi jiray, odayaan qaraabanahay, Awbaabaa la dhihi jiray, Awbaabe dabaraha aad bay u yaqaana, Awbaabaa la dhihi jiray. Sheergaray barnaamijka waa xasaasi waay. Awbaaba marka qaraabadiisu waxay aad iyo aad ugu badnaayeen dhoobaydaas iyo reebaay meel la yidhaahdo iyo bo'a iyo kuudbarmiil iyo hadduu Ilaahay kuuray baley eedan talaasow iyo baley iishow iyo aashi iyo dhulkaasay degaan, webiga Mufungi iyo Hawaay iyo Sabla dhulkaasay degaan. Qolo wuxuu ka dhashay Daldooro la yidhahdo, dabaraha ka mid ah. Awbaaba Diinsoor buu yimid, degmada Diinsoor intuu fiiriyey elkoolon baa dhooban, midiguu fiiriyey gaashimigaa dhooban, hortiisuu fiiriyey waaqbarun buu u jeedaa, bidixuu fiiriyey mareera, yani muxuu ahaa qolooyinkii dabarihii kalun baa magaaladii dhooban. Awbaabihii magaaladii Diinsoor degmadii wuxuu ka waayey hal nin oo Daldooruu ka waayey. Maalinkii dambe wuxuu istaagay bartamaha magaaladu istaagay. Markaas wuxuu yidhi: "Daldoor uu, Daldoor uu, Daldoor uu." Hal canog oo alool ku jiro oo hooyadiis laga soo furay deegaankaas ka timid oo magaaladaas timid buu maqlay codkiisa keliya, wax kale wuu ka waayay magaaladii. Maanta waxaan taagannahay, xildhibaan, waxaan diidannahay qof qabiilkiis u yeerayo u dhahay muxuu ahaa hebel, reer hebel uu, reer Qansax uu, oo dhahay berri kamaa madaxtooyadii markaan tagnaba reer hebel keli ay noqoto, kii waardiyaha ahaa, midda shaah karinayso, kan cuntada karinayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay kan logistikada qaabilsan, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay agaasimaha ah, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa war wax walba, kan musqusha dhaqo, wax kasto hal qabiil keliya inuu isku qaato yeeli mayno, xildhibaan. Ummaddan oo dhan ummad qaangaartay ma ahan, siyaasad qaangaartay baan u baahannahay. Qof qabiilkiisii beri ka yahay baan rabnaa, sida Farmaajo oo kale. Qof qabiilkiisii beri ka yahay, qabiilkiisii Farmaajo, qabiilkuu ka dhashay Mariixaan baa la yidhahdaa, waa taqaanii sooma? Mariixaan maantayto waxaa laga laayay.
Maanta xuquuqdii Mariixaan waad aragteen in yani la baabi'iyey, lagu tuntay, la dhibaateeyey. Madaxweyne Farmaajo maalin qura qadiidood Mariixaan uu ka hadlay miyaad aragtay? Waa tolkiisa, xaq bay ku leeyihiin, sooma? Heerkaas wuxuu ka gaaray inuusan qabyaalad ahaanoo qabiil walba inuu qabiilkiisa yahay. Farmaajo waa Hawiye, Farmaajo waa Raxanweyn, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa beesha shanaad, Farmaajo waa Dir. Inta buu iska yahay. Waxaan u baahanay madaxweyne intaasoo dhan isku ah. Madaxweyne jareeraan u baahannahay, jareeri jiraa ay u wada sameyn yihiin sidii Jaalasiyaad oo kale. Astaamaha madaxa Maxamed Siyaad Barre asagaa ka muuqda. Daacadaha Facebook xag iska geeya, runtaan isugu imaano. 9 bilood baan Xamar joogay. Cid aniga iga xog ogaalsan oo maantayto habdhaqanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qof aniga iga xog ogaalsan wallaahi inuusan jirin. Ma garata? Inuusan jirin baan ku dhahay. Villa Soomaaliya jareeri jiraa way saman yihiin. Hadduu noqon lahaa Farmaajo ii geeya kii dhihi jiray, hadduu noqon lahaa may, hadday noqon lahayd, hadday maxaa tiri noqon lahayd, haddii beesha shanaad uu noqon lahaa, wallaahi screening kombyuutarada meesha screenka iskaanka la maro nin beesha shanaad ah ayaa dadka marsiiyo. In keliya kombyuutarka fadhiyo, systemka fadhiyo, kaamirooyin kontaroolo habeenkii beesha shanaad wa oo u jeedo qofka maraayo number 4 wuxuu ugu jeedaa Villa Soomaaliya gudaheeda, dhaqdhaqaaq kastuu la socdaa, waa beesha shanaad wa. Ma garata? Madaxweyne riski gelinaya nolosha ummadda Soomaaliyeed dhibaato, yacni muxuu ahaa, asagoo qabiilkiisa u danaynayo, jaahil shaqaalaysiinayo ma rabno. Madaxweyne jaahil, madaxweyne qof jaahil ah oo hadduu Ilaahay kuray qabiilkiisi ah oo hankiisiiba reer hebel dhaafi waayey ma doonayno xildhibaan. Xildhibaan, adiga nolol raaxa le sooma rabtid? Ma waxaa rabtaa 19-kii dhimatay oo xildhibaanadii Shabaabka la shaqaynayana baarlamaanka kula jiro, markay ciidanka xuquuqooda ay waayaan nambar kow aday ku isbaaraysanaa ciidanka aduu ku dhaca, sooma? Waa nin baahan waay, nin baahan neef gowraan geed kama waafto. Hadduu baahan yahay ninka askariga ah inuu xuquuq, hadduu baahan yahay askariga, hadduu baahan yahay yaa hadduu baahan yahay askariga, haddii hantidiisa la dhaco, askariga haddii mashaarkiisa la lunsado, askariga haddii xuquuqdii uu qarannimadu qaranka ku lahaa hadduu waayo, askari dacwad qaba miyaad aragtay 5 sano oo kaamil ah? Xildhibaan, nin askari ah oo meel taagan, mashaarkeyga liga musuq maasugay, bishaan mashaar ma qaadanin, bishoor waxbaa liiga goostay, bishoor dib buu iga dhacay, labadii bilood daba ma helin. War nin xildhibaanow, Allaan kugu dhaashay, nin askari ah oo dacwad qabo oo mashaarkiisa 5 sano kaamil ah intuu Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo hoggaankan waddan u hayay, yani muxuu ahaa, miyaad aragtay? Waa maya. Xildhibaan Xasan Sheekh markuu soo istaago muxuu ummaddu sheegi doona? Adiga muxuu kuu sheegi doonaa? Ma yeeli doontaa wuxuu kuu sheegay adiga? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheego ma yeeli doontaa? Run ma u malayn doontaa mar labaad inuu maskaxdaada beri wash kugu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo og inuu gabdhihii gatay, adigoo og inuu miidkii kiyaanka u sajuuday, adigoo og mashaaraadkii ciidankii inuu dhacay, adigoo og hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshii magaaladii, yani muxuu ahaa, ee ummadda Soomaalida ay lahayd, deegaanadii xoogga lagu haystay ee la qabsaday yidhi, dagaaladii 77 khaad waay uu yidhi, adigoo og qofkii $100 rabo ha iska dhigo qoriga, iska dhig, iska bax, adoo og, miyaysan uurku taalo kugu reebin? Xildhibaan, markaad daadaawatid meel walbaad fiiriso, taariikhda ma akhrisaa? Backgroundiga ma fiirisaa? Wixii la soo maray ma aragtaa? Ma fiirisa xildhibaan? Xildhibaan, haadaan hanagu ridin. Xildhibaan, hooyadaa xurmeey. Xildhibaan, carruurtaadii xurmeey. Xildhibaan, dalkaaga xurmeey. Xildhibaan, ciidankaaga xurmeey. Xildhibaan, hal guri Farmaajo leeyahay ma noo sheegi kartaa? Yaa hal guri oo Farmaajo leh gurigaa la dhahayo, dal iyo dibid meeshuu doono ha ka dhisnaado, ma noo sheegi kartaa? Xildhibaan, adiga mashaaraadka mashaarkaagii weligaa ma weydiiyey? Xildhibaanadii kaa horreeyey baarlamaankii 10aad bal wax weydii, hal bil mashaarkooda ma waayeen? 15-ka bishaan ayagaa qaadanaya hadda, 15-kan adiga xildhibaan Adiga mishaar ma lihid ilaa madaxweynaha laga doorto. Bishan 15-keedii hore ayagaa iskale. I don't know, mise Abriil 15-keeda hore ayagaa iskale. 15-ka dambe Abriil inaad yeelan doontaa iska macquula say ila tahay. Ma garatay? Xildhibaan, annaka tuugo ma rabno. Tuug laadir ah oo ganacsato ah, qalanshubato ah, dhiigyacab ah oo ganacsigiisi iyo ilmihiisi inay $20,000 diyaaraday ku ijaartaan ilaa Nairobi ay ku aadaan ma rabno, xildhibaan. Mii fahamta? Xildhibaan, adiga lafaag wax u tur. Xildhibaan, haddaad og tahay haddii kaleba, 19 xildhibaan oo beelaha Soomaaliyeed baa la dilay. Beesha shanaad baa la dilay, beesha shanaad waa la dilay xildhibaanadeedii. In badan baa la laayey. Digil Miriflaha waa la laayey, waa la xasuuqay. Ee hadduu Ilaahay waqtigaas Sheekh Maxmuud waxaa la laayay beesha Direed baa la laayay, xildhibaan. Kuwa reer waqooyi kulli waa la laayay. Maxaa loo laayay? Maxaa loo dhibaateeyey? Maxaa dhibkaasoo dhan u dhacay? Xildhibaan, waxaa loo dilay, waxaana dilay, maxay u dhiman waayeen kuwa kale? Kuwa kale maxaa loo dili waayey? Yaa xildhibaan, dib ha noo celinin. Allaha alla hadduu yahay oo Islaam haddaad tahay, ummaddan Soomaaliyaysan ku habaarin, ciidanka Soomaaliyaysan ku habaarin. Ciidanka kalsooni bay qabaan, dalkoodii bay jecel yihiin, ummaddoodii bay u hoggaansan yihiin. Xildhibaan, dalka in la badbaadiyo waa laga maarmaan wa. Cidna ka yeeli mayno in dalkan la dhibaateeyo. Dalkan badbaado u baahan yahay, ummaddan badbaaday u baahan tahay. Ummaddan waxay rabtaa oo ay u baahan tahay, yacni maantayto uma baahno inay dib u laabato. Ma garat? Waxaan leeyahay Daarood kan laga dilayna, yacni Daaroodkii oo kuwii dhiig ummadda cabbay oo ku maqnaa ma ahee, Daaroodka ee muxuu ahaa masaakiinta ah oo xuquuqdooda maanta aan raadinayno ayaa ka mid ah kuwa la dilay. Laakiin Daaroodkan tuugada, kuwooda tuugada ah, Hawiyaha kuwooda tuugada ah, wax laga dilay hadda noo muuqda haba yaraatee ma laha. Xildhibaanada dhexdooda ayagaa Shabaab isku ah. Saadaa la dilay, soo xasuus. Shaada Madeer baa la dilay, soo xasuuso. Xildhibaanadii darad aan kuu talinaya oo Gurmad Qaran Miidiya ku jiraan oo la laayay, dib ugu soo xasuuso. Ummaddu waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Xildhibaan, codkaagii Soomaali ugu heelin. Xildhibaan, Kenya hanugu soo celinin. Xildhibaan, Gabro hanugu soo celinin. Xildhibaan, hanugu soo celinin qolada la yidhaahdo isha adiga Tigrey, dib ha ugu soo celin waddankan. Xildhibaan, Imaaraad hanugu soo celinin. Xildhibaan, waxaan rabnaa 40 sano soo socoto wixii maanta la qabtay inaan hore ugu sii socdaan rabnaa, inaan dib u laaban ma rabno. Xildhibaan, ummadda Soomaaliyeed u heeli insha Allahu tacaala. Codkaagii waxaa iska leh oo raalli lagaaga yahay, Ilaahay maalinka qiyaamo xasanaad kaaga dhigi doono, miisaankaaga kugu dari doono, Farmaajo iska leh. Dacaayadda kuwa cuqdudaysan iska daa, ciilqabka ah. Annaka ciil noo qabaan, dhiiggeena yarba inay cabbaan, ciidanka inay dhacaan bay rabaan. Ciidanka mishaaraadka ciidankay u dan leeyihiin, sare waaweyn bay ka dhisteen, wax kale ma rabaan. Kuwa maanta social media nagu aflagaada inaad u jeedo ama commentska nagu caynaayo, xildhibaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuwii lagu biili jiray, waa dhiiggii shacabkii Soomaaliyeed baa lagu biili jiray. Ya waxaan ku leeyahay, xildhibaan, nimankan maantayto hongoolka lagu hayo waa kuwii dekadda dhici jiray, waa kuwii hadduu Ilaahay kuu roon yahay deeqaha musuq maasuqi jiray, waa qabiilka keliya noolaa waay. Inay qabiilnimo ay ugu noolaadaan bay rabaan villadii Soomaaliyeed ama gurigii Soomaaliyeed looga arriminayo. Sidaas daraaddeed, xildhibaan, insha Allahu tacaala waxaa aad iyo aad insha Allah aad ugu rajo weynahay in aqligaa shaqayn doono. Dalka qof aan tijaabinayna ma rabno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, kuwa muyada commentska lagu caynaya waa kuwii tubada laga jaray waayo. Waxay dhuuqi jireen dhiiggeeni, mogtahay, dhiiggeeni baa tubo u surnaa, way jaqi jireen. Macnaha shacabka ciidankii waa kuwii mashaaraadka ciidanka lagu laaluushi jiray oo qabiil ahaan lagu siin jiray waay. Inta yaroo hadda maanta u doodo Facebookay qabyaalad ugu jiraan, wax kale uguma jiraan. Maanta ma Farmaajo ma aabbahay ba? Waa maya. Ma in adeerkay ba? Maya. Nin Raxweyn baanahay. Maxaan ku doortay? Dantaydii iyo danta diinta iyo danta dalka iyo ummadda Soomaaliya danteedii bay ku jirtaa, ciidanka dantiisii bay ku jirtaa. Wuxuu qabtay baan ku taageernay, runtuu sheegay baan ku taageernay, ciidanku dhisay iyo qabkii Soomaalinimo iyo waqti waxaa la soo maray kuwa maanta comments lagu caynaayo Gabdhahoodii walaalahoodii Gabro loo geyn jiray baan soo marnay. Gabre maamulin jiray, wuxuu doona ka samaysan jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, heer waxaa la gaaray nin wasiir ah in yani muxuu ah Gabro uu ku yidhaahdo, "War dumaashaday quruxlee waxay ii masaajista ii soo dir." Waa soo marnay. War waxaas haddaa hataa wasiir hebel aan dhihi karaa, wallahi haddaan dhahan waad yaabaysaan. Waa meexishoodyaal damiir aanan lahayn waay. Ninkii miid Keeyaan u sujuud wax walba waa ka suurta, waa soo maa? Waa damiir la'aan soo maa? Yaa kuwa maanta sidaas noo aflagaadeen aad u jeedaan waa kuwii dhiiggeena jaqi jiray waay. Xildhibaan, waxaan idin leeyahay, canaasiirtan oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, tuugada ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay fiilooyinka iyo hadduu wax walba dhacay kugu kufaana jiray, seedigaya Gabra ah, walaashay ayuu saaxiib leeyahay, Gabra seedigaya albaabka idid iga fur, Gabra kaar ii sameeyey, Amisom u shaqeeya, walaashay baa Gabra qaba, waa soo marnay. Ma garat? Yaa waxaan leeyahay, canaasiirta noocaas oo kale xildhibaan naga ilaali. Adaa maanta naga ilaalin karo, adaa marti kuu nahay, adaan ku jecelnahay, adaa Soomaali ah, adaa maantayto yacni muxuu ahaa sharaftii iyo karaamadii adaa xambaarsan. Dib dambe inaan kuu doorno haddaan rabto, maanta wax luuba keen, kuuma haysano adduun iyo aakhira wixii ka imaado markaad Farmaajo noo keentid. Farmaajo waa hanti qaran waay ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, aniga hadda jaanis badan ma hayo, hal barnaamij aa idin dhiman. Gurmud Qaran Media isha ku hay, shaqan ku jiraa. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, Soomaaliya ha noolato. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Insha Allahu tacaala xildhibaanada sharafta leh inuu baaqan gaari doono. Gurmud Qaran Media share gareeya oo qiibteeda YouTube-ka subscribe saar, soona raa. Insha Allahu tacaala wehel ha ku ahaado war sugan. Insha Allahu tacaala arrimaha guddiga ayaan faahfaahin doonaa. Guddiga jawaasiis ba ku dhex jirto, jawaasiista guddiga dhexdiis ku jirto ayaan ka hadli doonaa barnaamijka ku xiga, insha Allahu taala. One by one baan u dul istaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gurmud Qaran ha noolaado, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato. Wamaa calayna ila albalaaq.